Waay, codka wuu sii socon doonaa biidni Illaahi baari. Waxba kama qabo haddii lamber 1 ee lamber 2 aan galana, macnihi kaalin umaana tartamaynin. Haddaan lamber 10 xataa ay gelisaan waa u qabaa, laakiin waxaan macnihi keliya aan sheegay dagaalka macnihii Villa Soomaaliya lamber 1 inaan dadka ay dagaal kusoo qaada inaan aniga kow ka ahay. Marka kuwaan hadda hawada laga saaray, marka aniga layla dagaalamay, aniga galabaa la igu bilaabay, maqribaan soo fariistay, dagaalkii la igu qaaday waa la igu dhameeyey. Kadib ayaa villada loo jeestay dadkan hadda hawada laga saaray. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudi Arabiyan ku ogeyn, laakiin hadda Xamar uu joogaa. Hadda meesha inuu ka khudbadeeyo, khudbaddii Buldaanuna uu ka jeediyey ahayd. Madaxweynaha muxuu usoo noqday oo dhuumasho uu u yimaaday? Sababtaan kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Kismaayo waxay soo tuurtay, sidaad ogtihiin, guddiga doorashada. Haddana toddobadii qofood saddex ka mid ah ayuunbaa la bedelay. Waagii Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyaha guddiga doorashada uu ahaa, ku-xigeenkiisii ayuunbaa laga dhigay guddoomiye. Hadda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenay iska doorteen. Axmed Madoobe marka saacadaha soo aadan wuxuu soo tuurayaa oo guddigan ay soo tuurayaan schedulekii doorashada. Marka doorashadii dadbanayd schedulkeedii ayay soo tuurayaan. Xasan marka geeri bay ku noqotay guddigan lasoo tuuray oo haddana guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno iska doortay. Guddigu awal toddobay ahaayeen, afar sidoodaa loo soo celiyey, waa kuwii Xamse uu hogaaminayay. Saddex iikan midaan kala baxayaa, saddex ka mida ayuunbaa la bedelay. Guddoomiyihiisii Xamsuu ahaa, ku-xigeenkiisi unbaa laga dhigay. Ma arkayse, laba kalaa booskii lagu soo buuxiyey. Horta ma arkayse, macnihii guddiga idiin joogaa oo Jubbaland maantay waa isla toddobadii Xamse uu guddoomiyaha u ahaa, markuu dhihi jiray dowladda federaalka dhuusadeena kama naqaano, annagu dastuurkeenaan isku dooranaynaa, nama soo faragelin kadho. Farmaajo markuu joogay isla guddigii uu hogaaminayay weeye kuwaana, ku-xigeenkiisii unbaa guddoomiye laga dhigay, booskii Xamse la geeyey. Marka guddigan waxay soo tuurayaan maalmaha soo socda, ma arkayse, macnihii doorashadii ayay soo tuurayaan scheduleka. Within 2 weeks, 2 toddobaad gudahooda ayaa lagu wadaa doorashada inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Taasi marka geeri bay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Si taasi uga baxsado marka isku day buu sameeyey maantay iyo shalay. Baarlamanku maanta isu keenay, muxuu yidhi? Qof iyo cod. Xasan marka diyaaraduu soo qaatay, dhuumasho Xamaruu ka soo degay wax yar ka hor. Muxuu u yimaaday? 48-ka saacadood ee soo socda ayuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in guddigii doorashada isaga uu qorqortay ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka halka guddi isku ahaa ee doorashada ayuu doonayaa inuu soo tuuro, isagana uu ka horgeeyo midkan Kismaayo. Baasha jiqmay isku tahay mise iskuma ahan? Guddi maa soo tuurtay? Haa, Axmed Madoobow, anna guddigan soo tuuraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maseerow miya? War hala baara Xasan meeshuu ku fadhiisto inay kulushahay markuu ka kaco in kale. Waxaa la yidhahdaa dadka maseerowga ah, ninka maseerowga ah iyo naagta maseereyda ah waxaa lagu fahmayaa meeshay ku fadhiistaan. Haddii ay ka kacaan way kulushahay. U fiirso, ninka maseerowga meeshuu ku fadhiisto waxyar hadduu fadhiyo uu kaco way karkaraysaa. Naagta maseereyda ahna meeshay ku fadhiisato markay ka kacdo gacanta saar, way ku gubaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma dhoociluu la koray? Ani su-aalaan qabaa, Xasan Sheekh Maxamuud sidaan kuma fayooba? Fiiriya, Farmaaja macnihii issoo sawiraaya, isagana macnihii issoo sawiraa. Haye, Axmed Madoobaa guddi soo tuuraaya, isagana guddiguu soo tuuraaya. Siciid Cabdullaahi Deniyaa dhahaya doorasho qofii codaan qabanaya, isagana doorasho qofii cod. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh Maxamuud cuqdad ku kor waayo. Ha, ninkan kuleejuu dhigana maxaa loo lahaa? Isku kuleej maba ahayn ani ninkan. Annaga ciyaal kuleejka lafaan isku feeri jirnay. Haddana annagoo hadda isfeernay ayaan wax wada cuni jirnay. Hilibka intaan xadno kushiinka ayaan daasad ku karsan jirnay yaraanteenna. Ciyaalnimadu waa balaayo. Hadda ma fahmaysaa? Maxay daasadda maaragta hilibka kushiinka xarunta intaan soo xadno Ayaan, ma arkaysa, macnihii iskuulka aan u goyno, macnihii daasad aan ku karsanno, macnihii maantao dhan jiqdaas aan isaga jiri jirnay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, war ciyaal kuleej shaqadii sidaan ma aha niyow. Ciyaal kuleejka nololna wuu yaqaanaa, geerina wuu yaqaanaa. Wadaniyad baana ku jirta qofka ciyaal kuleejka ah, inaad taa ogaatid waay. Wadaniyaddu waaba lagu barbaariyaa qofka kuleej hadduu ka soo baxa, waxna wuu qabsadaa, wuuna aad adag yahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin wuu aad adag yahay, naxariisna wuu leeyahay. Laakiin Xasan mana ad adka, naxariisna ma lahan. Marka gabdha la kor waayo, gabdhaha ma caynaayo, laakiin ma arkayse mooro gabdhood inuu kusoo koray baad moodaa Xasan Sheekh ficilkiisi markaad fiirisid. Dhoocilaha ayaa aada isu ficla sida caamka ah. Dhoociluhu way isficlaan, xaqiiq waay, wax la inkiri kara maan. Waynala dhasheen, macnihii waan dhalnay, ma arkayse, macnihii way noo dhaxaan, hooyaana dhashay, laakiin ficilka macnihii gabdhaha ku badanaa la dhahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Axmed Madoobaa guddi soo tuuray, safar Sacuudiga uu ku maqan yahay, uu rabay inuu macnihii wax ka soo shaqshaqdo, lacag uu ka soo helo Sacuudiga, uu meesha ku ooyo, ayuu usoo gooyey. Hadda Xamaruu caawa joogaa. Maxaa ku tilmaamaysaa ninkan marka? War ninkan maseerow ma yahay mise maan, walaalayaal? Mise beenaan sheegaynaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay maseerow mise ma ahan, Soomaaliye? Nin alifaad leh ma yahay mise ma ahan? Ma ahan nin alifaad leh. Waa nin macnihii qof wuxuu sameeyey keliya ka masayraayo. Doorashadan hadda qof iyo codaan rabaa dhahay, Farmaajaa soo hindisay markii hore, markuu waddaba uu ka waayay, tii uu kula qabsaday, waa kaa hadda macnihi meelaha la ordaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho hadda dhuumasho kusoo galay, wuxuuna yidhi idaacadaha layga qariyo, Facebookyadan ha la jafo iyo baraha bulshada, walaa madaxweyne yaan la reebin, wasiir yaan la reebin, xildhibaan yaan la reebin, cid kasta oo dowladayda kasoo horjeeda dowladayduu dhahaa isaga. Hadda dowladdii dowladeennii xataa ma ahan, waa dowladaydii, dowladdii inuu isagu leeyahay ka dhigtay, dowladdii ummadda Soomaaliyeed anaa iska leh, ciddii dowladdeeda wax ka sheegtaa weliba qaanuun ha laga soo saaro, dil toogashaa lagu xukumo. Sidaasuu taagan yahay Xasan. Madaxweynaha wax lagama sheegi karo, ooridiis wax lagama sheegi karo, xaaskiis, madaxweynaha xaaskiisa wax lagama sheegaayo, laakiin xarunta Villa Soomaaliya aysan noona soo dhexgelin, caruurtiisa wax ka sheegi mayno, laakiin xaafadooda ha aadaano. Laakiin haddii wixii ummadda ay leeyihiin ay macnihii faraha la galaan oo ku amartaa airportka, wiilka Xasan Shiikha imaanaya waa bened. Maanta garoomada diyaaradihii ma baxayaan, waa la hakinaya safaradii dadkii. Balka waran banooniga waxaa arki jiray macnihii meelaha xaafadaha marka lagu dheelaayo, ciyaartii oo socotaa mid imaanaya wuxuu leeyahay hala igu daro kubadda. War kubaddan intana 11aad dheesha, intana 11aad dheesha, niyow koox samayso, kuwii laga badiyo ayaad bedelaysaa, iyagaa fadhiisanaya bankiino tooko. Maya, hadda 11 11 waayo. Maya, ha la igu daro aniga, haddii kale ma ahanoo ahaa bened. Bened maxaa waaye marka? Wuxuu soo qaadayaa ood, wuxuu soo qaadayaa dhagaxaan, wuxuu soo qaadayaa daasado, musaamiiruu soo qaadayaa, garoonka ma lagu dheelaayo bened. Weligaa ma aragtay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii garoonku maalin maalin iska imaanaya, muxuu dhahaa? Bened waay garoonka. Kaasaa wuxuu kuu sheegayaa dimuquraadiyadan wadaa, doorasho xor iyo xalaalaan rabnaa dalka inaan ka qabanno. Fiiri dictaatoriyadaasi, dictaatoriyad dhaafta ma ogta adig? Madaxweyne soo baxaya wiilkiisii garoonka iska imaanaya, wax diyaarada duuli kara male. Dadaa America u socday, dadaa aroosya u socday, dadaa hawla ka dhacaayay, dadaa qudaar wada, dadaa gobolla u socda, dadaa mayd u yaallaa. No, bened weeye, wax ka shaqaynaya male meeshaan, waa bened bandow. Hadda ma fahmaysaa? Marka heestii waxaan soo xasuustay Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayeen reer Xamar, masayraa ku haay, maseero waa tahay, waa muuqmuuqataa. Xasan marka wuu muuqmuuqdaa. Ha, masayrka waxaa la yidhi dad qofka waxbaa ku mirqa, ha, waxbaa ku mirqa. Naaga aan la sheekaystaa waxay ugu dheheen, waxaan dhahnay masayrka suu egyahay, markaasa waxay ugu dheheen dibiyaa kugu mirqaaya markaa masayrtid, waxbaa miriq kugu dhahaya, mana qaban kartid, waa in waxa weye waa invisible, macnihi ma la qaban karo, ma arkaysa, abstract waay, laakiin wixii waa arkaysaa, macnihii way ku shidaayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu maseerow yahay Wuu muuqmuuqdaa Sacuudi ninka diyaarad shir isagoo ka qayb galaya Sacuudi diyaarad. Ilaah rabbiyo, fiiri ninka diyaarad shir caalamiga ka qayb galay, diyaarad intuu soo raacay masayr dartiisii guddigana u jawaabay Kismaayo. Wallahi anaa qosle, wallahi niyow aniga maseero waan ahay nafsadaydii, laakiin sidaan maseero uma ahi. Weligeen ma aragteen qof waxa wax wanaagsan waa lagu daysadaa, laakiin aniga macalinka lugay anoo wax qof ku dadaysanayo maantao dhan aan ku xumaynayo ma aragta, ma samayn kari, waqti uma hayo, madaxaygaan ku socona aniga ha ii xumaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud wallahi anuuba iga daray. Hadda ma fahmaysaa? Maseyrow la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa islaamihiis inuu u masayro. Hadda ma fahmaysaa? Islaamahaaga inaa u masayrtaa la rabay Xasan Sheikhow. Islaamihiina waa ka tagaysaa markaa safar aadaysid, waa ka dhuumanaysaa mararka qaar. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Axmed Madoobena waa ka masayraysaa, Siciid Cabdullaahi Denina waa ka masayraysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhibaataa taalla walaalayaal. Madaxweynaha uu ku jiraa hadda, biladuu ku jiraa, anaa ku dhahay wuu joogaa, wuu joogaa, Sacuudi uu ka soo caray. Guddigan Axmed Madoobe dartiisa u soo dhafay. Waxaa laga yaabaa inuu guddigan markuu xallaynayo wuu dhoofaa, inuu isku aadiyo haddana shirka inuu ka gaaro dhuumasho isagoo Sacuudiga taagan inaad aragtaana laga yaabaa. Laakiin hadda wuu joogaa, hadda xamaruu joogaa. Idaacadaha iyadoo idin sheegaya ma aragteen? Idaacadaha madaxweynaha Sacuudigu aaday aad ogtihiin saan u sheegnay, laakiin wuu soo galay. Xasan Xiimaaye allah hadda Xasan Xiimaaye huf diyaaradda. Reer Yurubna waxay dhaheen Xasan Qasaaye. Horta Soomaaliyay, labadaasi magac midkeen madaxweynaha annaga keliya talis ma niine, midkeed u codaynaysaan? Reer Yurub waxay dhaheen markay say ugu sacbinaayeen, Hawiya u badan kuwa hadda soo tahriibay soo galay moogta, tarxiil markuu yidhi Xasan Qasaaye ay dhaheen. Xasan Xiimaaye iyo Qasaaye ayaa la isku hayaa. Marka Xasan Xiimaaye maan dhahnaa mise Xasan Qasaayaan dhahnaa? Magaceen ugu yeedhnaa? Waan codaynaynaa. Xasan Xiimaaye maan dhahaynaa? Reer Yurub waxay ula baxeen Xasan Qasaaye. Dadkii oo kaamam ku jira oo hadda nolol raadinaya, shaqooyin raadinayo ka qasay moogta Xasan Qasaaye. Ha sideed fiiri lamaanaha xataa kama raaxaysan karo. Waa ninka masaajid soo istaagay yidhi 3da habeenimo 9 saaca la idiin soo dhacaya. Hey, hadda ma fahmaysaa? Buukooyinka guriga jiingada xataa waa idinka soo fiirina. Xasan Xiimaaye maan u bixinaa mise waxaan u bixinaa Xasan Qasaaye? Walle inuu xiimo hadda diyaarad way soo degtay diyaaradda. Muxuu u yimaaday? Muxuu usoo xiimay? Masayr. Maseeraa ku haay waa muuqmuuqataa Xasanow, maseeraa ku haay waa muuqmuuqataa, maxataa isma qarin karo. Waaya, labadaasi magac adinkaa usoo codaynaya, kommentiyada ama faallada usoo codeeya. Maalmaha soo aadan mid baan ku dhejin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaan ugu yeedhnaa Madaxweyne Xasan Xiimaaye mise waxaan ugu yeedhnaa Madaxweyne Xasan Qasaaye? Codka meesha u bato ayaan qaadan doonaa. Waxaan u gudbaynaa walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma doorasho qof iyo coduu doonayaa? Waa kan hadda baarlamanka marsiistay, waa kan hadda guddiga iga qor 48-ka saacadood ee soo socda. Sacuudiga wuxuu uga soo laabtay guddigan inuu soo tuuruu rabaa.
Guddiga doorashada Soomaaliya inuu soo tuuruu rabaa waay. Laakiin Xasan haddii doorasho dadban uu diiday, doorashadan qof iyo codaa ma doonaya? Maya. Aniga iga qor, hadday u marto way u martay. Laakiin Xasan qorshihiisii kama dambaysta ah, doorasho qof iyo cod ah inaysan soconaynin wuu garanayaa. Tijaabo waaye. Xasan wuxuu u socdaa waxa la yidhahdaa gorgortan. Af Ingiriisiga wuxuu dhahaa haggling ama bargaining. Bargain ayuu u socdaa, political bargaining ayuu u socdaa, gorgortan siyaasadeed. Xasan wuxuu u socdaa teendhaduu u socdaa. Anaa runta kuu sheegaya, laakiin laba qodob buu damacsan yahay teendhada horteed. Kow, marka ugu horeysa, Axmed Madoobe, maadaama shisheeye loo tartamaayo, horta Axmed Madoobe ma ka adkaan karaa Xasan? Ma ka adkaan karaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe iyo Xasan yaa adkaan karaa? Xasan Kenyuu la hadlay, erguu u dirsaday, Axmed Madoobe meesha laga qaadaa la yidhi. Ma ka adkaan karaa? Maya. Sababta maxay tahay? Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo financial interest. Dadka qaar waxaa loo laynaya adduunka dhaqaale daraaddii. Haddaan kuusoo ururiyo, Falastiintan hadda la dilaayo, dadaa waxay u haystaan diin in loo dilaayo. Wax diin la yidhaahdo laysu dilaayo ma jiro meesha, ha qaldamina. Meesha Falastiin hadda ay joogto, qaar krishtanaa jooga, kiniisadaha ka dhisan oo qaarkood aad aragteen kiniisadaha iyo masaajidada in la burburiyey oo la duqeeyey. Geneva Convention la baalmaray, carruurtan la laynayo. Maxaa loo laynayaa? Meeshaasi waxaa la rabaa bad in laga dhigo, gaas in laga dhoofsado, lacag baa soo gashay, wax kale ma aha. Dadkan beddelkooda adi hadda tarxiil iyo waxaasaa ka cabane, baasaboorro iyagoo jooga meeshooda in la siiyo, Siinaayna la dejiyo, dabaqyo loo taago ayaa loola diyaar yahay. Adi laakiin Soomaaliya haddaad tahay, waxna lagu siin maayo, waana lagu soo tarxiili, waana lagu dilaya. Horta inaan ogaano waa adduunka siduu u socdo. Adduunka ma jiro, ma arkayse, macnihii bilaa interest ma jiro. Qofka interest ku socdaa. Allore marka Kenya iyadu interestkeeday fiirinaysaa. Kenya sababtii ay Soomaaliya usoo gashay, Sheekh Shariif oo jooga oo waxba aan naga weydiinin, sababtaasaa taalla. Baarlamaankan Soomaaliya hadda aan kuu sheegayo, mushaarka waxaa siiya 90% Norway ayaa siisa. Wadamadaasi waxay sahansadeen shidaalka ku jira Jubbooyinka iyo dhulkan Siyaad Barre oo jooga. 1970-aadkii ayay ukumahaasi sahansadeen, shidaal waaliya ku jira. Allore marka Kenya marka inta loo soo diraayo shaqaalo waaye, adigana dheefta iyo luflufka wax ka helaysaa, meesha noo ilaali waaye. Ee Kenya iskeedana kuuma soo weerarin, bilaa interestna macnihii askarigeeda kuma dhimanaayo, danbaa meeshaan taalla. Axmed Madoobena Xasan wuxuu yidhi qof kale ku bedela oo anna ii shaqeeya, adinkana idiin shaqeeya. Axmed Madoobe eeraboorka iga qaada, ii garbaduuba, walaalayaalow iga qabta, wax walbaan idiin ogolahay, maxkamaddii waan soo celin, baddana waan idin siin. Laakiin waxay dhaheen ninkan waa soo tijaabinay, ninkan nooga fiican ma haysano, ma noo imaanayo hadda mustaqbalka mowji. Sidaasi awgeed adiga iyo isaga adaa fudud Xasanow, Axmed Madoobe wuu noo joogaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, guddiyadii uu diray Kenya, ergadii u diray, jawaabtaasay siisay dowladda Kenya. Markii ugu dambeysay kitaabadeedii la soo baxday. Xamsahan hadda Kenya ee inuu ka dogo Kismaayo, ma arkayse, macnihii markii uu duuli gaaray saacada ka hor, waa kan warqadda uu soo saaray Axmed Madoobe, AMISOMna ay ka diiday, ay tiri garoonkaasi Axmed Madoobaan uga dambaynaynaa, diyaaraddii soo gashana hawdeeda la kicina. Horta macnihii waxaan rabaa dadkeenu waxyar maskaxda inay tuujiyaan meesha sida ay wax jiraa wax yihiin inay ogaadaan. Marka dagaalka Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku adkaaday Axmed Madoobe. Waaya Kenya inay Axmed Madoobe meesha ku ilaaliso amarka yaa soo siiyey? Dowladaha annaga caydhana siiya, haddaynu nahay dowladda Soomaaliya baarlamaankeenna iyo haddaynu nahay shacabka. Norway baa lamber kow ah. Baarlamaankan Soomaaliya teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud isagoo babanaya Markii, ma arkaysa, macnihii baarlamaanka lacagta ay ka goosatay Norway, Norwayna Sheekh Shariif ay isu dhow yihiin, markay lacagta ka goosatay, Xasan Sheekh Maxamuud ma dib buu usoo noqday? Waa maya, sidii uu ku qulqulay, Farmaajaa yimaaday. Hadda aan kula hadlayo, haddii Norway, ma arkayse, ay goosato lacagta, baarlamaanka Soomaaliya hadday qabriya ka soo baxayaan iyagoo weji kale dhammaantood ka soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud baad arkaysaa. Maxay hadda u taba taagan yihiin? Xasana wuxuu leeyahay, anigu genderkan ogolahay. Waa ka naagaaba guddoomiye ka dhigay. Nin nin ha fuulo, naag naag ha fuusho, waxba problema ma leh. Kiniisadiina dhista, diintiina waxay rabtiin samaysta. Xasan sidaasi ayuu ku susabayaa. Horta inaad ogaataan waa xaqiiqada waaya. Ama Kenya iyo Etoobiya, marka Kenya iyo Etoobiya waxay danaynayaan dalka in doorasho dadban ay ka dhacdo. Adiga waxaa ka hadlaya gobol federaalkan ka hadla aniga now, siyaasadda Kenya iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad buu sameeyey. Wuxuu ku fakeray East Africa, ma arkayse, macnihii hoygeeda intay noqon waa wada shaqaysanaynaa, macnihii idinku dhaqaalaha gurta, khayraadka, wax walba wuu sheegay. Laakiin intereskiyaa sii kala weyn. Haddee dowlad kasta interest ay leedahay. Dowladda Etoobiya hadda aan kula hadlaayo intereskeeda waxay ka aragtay oo reer galbeedka.